Isleeyahay waxay u tageen xoog iyo cidhiidhi kaga yimiday Qaramada Midoobay iyo kuwan lagu dhaho caalamka ayaa keentay inay labada madaxweyne magaalada Muqdisho tagaan, gaar ahaan ay kusii horeeyaan Xalane, dabeedna ay magaalada u gudbaan. Qolada dibadda ka socota ee Qaramada Midoobay iyo caalamka laleeyahay xoog badanna waxay saareen kuwa Xamar jooga, madaxtooyada iyo meelooga jooga. Marka labadii qolaba waa la fajaasay, taas ayaa keentay inay isu yimaadaan, walaal.
Marka maxaa laga filan karaa kulankooda?
Dee haddaynu Ilaahay u barino, wanaag baan ka filanaa Soomaaliya inuu Ilaahay meesha uga soo saaro. Laakiinse waxa weeyaan, kow, in horta dowlad lasoo dhiso lagama maarmaan weeye, oo dowlad aan xataa ku meel gaar ahayn inay meesha iska joogto waa sharci darro. Waxyaabaha ay ku adkeysanayeen weeyaan Deni iyo Axmed, waana lagama maarmaan waddanku ka marmaarmo inay dowladi jirto, xataa hadday boocbooc tahay. Ta labaad waxa weeyaan in meesha ka soo baxdo heshiis dambe oo dib u lafaguraya wixii iyagu ka maqnaayeen magaalada Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey. Waxyaaba caynkaas ayaan ka filanaa iyo inay waxaasi nabad ummadda u horseedaan, walaal.
Arrinta doorashada waa qodobka ugu muhiimsan ee la isku maandhaafsan yahay. Wax saddexda maamul gobol ee maqan, gobolka Banaadir iyo federaalka ay ku heshiiyeenna way jirtay. Marka ma laga yaabaa in wax cusub ay shirkan ka soo baxaan?
Waa suuragal, laakiinse saddex gobol ma maqnaa, waxa maqan in ka badan waddanka. Marka saddex meelood loo qaybiyo meelahan waa gobollada waqooyiga. Cid ka masalsaana shirkaa ma jirto, cid ka hadlasaana ma jirto. Marka haddii la doonayo in qaranka Soomaaliyeed go'aan loo gaadho, dadka mas'uulka ugu sarreeya ka waqooyiga ee Xamar jooga waa inay iyakuna meesha ka qayb galaan. Haddii kale waxa weeyaan koonfur baa tashanaysa, Soomaali ma tashanayso. Marka waxaan isleeyahay sida looga soo midho dhalin karaa arrinta doorashada waxa weeye, 2 bilood wax ka hadhay laguma dhammayn karo. Kolleyba waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo, ama 3 ama 4 ama 5 bilood dib u dhacdo, si farsamadii meel loo dhigo. Laakiinse taasi waxay iman doontaa sidee baa lagu gelayaa, halkee baa lagu qaban doona, yaa qaban doona, yaa ka mas'uula, Qaramada Midoobay iyo kuwan caalamka oo doorkoogu muxuu noqon doonaa. Waxyaabahaas oo dhan maanta iyo berri laguma dhammayn karo, ee waa in dib loo lafaguro oo ballan kale loo qabsado ayay noqonaysaa, walaal.
Dhuusamareeb 3 waa tay madaxda kale ee maamul goboleedyada ee shirkan ka maqan iyo kuwa federaalka ay wax ku heshiiyeen. Ee shirka Muqdisho se ma joogaan. Marka go'aanka ay dhinacyada Muqdisho jooga soo saaraan sidee loogu qancin doonaa madaxdaas maqan?
U malayn maayo kuwa ka maqan inay ka fog yihiin, laakiinse marka horeba waa in jidka lasoo maray la xasuusnaadaa, oo ah wax loo dhan yahay oo ay koonfuri u dhan tahay ayaa Dhuusamareebtii labaad ka soo baxday. Dhuusamareebta saddexaadna waxay ahayd intiiba inay joogaan, manay joogin. Marka waxay iska ahayd tii ka soo baxday Dhuusamareebtii saddexaad bilaa sharci bay ahayd, oo waxaan hore loogu dhammayn ayaa lasoo bandhigtay meesha. Taasina waxay waranka ku taagaysaa in dadka meesha isugu yimiday hay in badani hayna sahayn kalsooni ummadda ka wadan ee iyagu hay isku kalsoon yihiin. Marka waxaan isleeyahay dib ayaa loogu noqon doonaa arrintaa, si cid walba maca waqooyihay meesha u joogto, si hore loogu socdo, walaal.
Marka hadda xalka muxuu kuula muuqdaa?
Xalku waxa weeye qolooyinka siyaasiyiintu inay Ilaahooga ka baqaan oo ay ummadda Soomaaliyeed dantooda aaminaan, hay danta shakhsigaa ka tagaan, ama kuwa maanta yimiday ama kuwa hore usii joogay Xamarba. Waxa weeyaan haddii wax lagu heshiiyo oo waxaasi xalaal Soomaalinimo iyo islaamnimo ku dhisan yahay, oo ah in musuqmaasuqii lala dagaalamo, lacagta lagu iibsanayo doorashada, in meelayowga nabadda ah lagu qabto oo dadku ay u furan tahay, in mucaaridku miiska uu fadhiyo, siyaasiyiinta mucaaridka oo dhan iyo xisbiyadu ay miiska fadhiyaan. Haddii jidka caynkaas ee kalsooni muujinaya lasoo bilaabo oo imika la qabto, waxaan qabaa wax wanaagsan inuu ummadda Soomaaliyeed uga soo bixi karo, walaal.